Saaka waxaan ka toosay magaalada Istanbul oo ah magaalada ganacsiga ee ugu weyn ee waddanka Turkiga. Magaaladan Istanbul marba marka ka dambeysa iyo guud ahaanba waddanka Turkigu waxay sii noqonayaan xarun kulmisa Soomaali aada iyo aada u tiro badan, hadday noqoto kuwa waxbarashada u yimaada waddankan, hadday noqoto kuwa u yimaada arrimaha caafimaadka la xidhiidha. Qaar fara badan baa ganacsi u yimaada, kuwo fara badan oo kalena sababo kala duwan oo kale ayay u yimaadaan waddanka Turkiga. Haddaba markii ugu horreysay baa magaaladan Istanbul waxaa laga hirgeliyey mashruuc lagu kareeyo guryaha farashan ama guryaha qalabkoodii uu dhan yahay, qofba sida uu yaqaano. Guryaha waxaa samaysay sharikad la yidhaahdo Tosun Homes. Inta haddaba aynaan u gelin qolyaha maamulka oo goordhow iyagu sharaxaad inaga siin doona guryahan iyo qalabkooda iyo sida ay u kareeyaan, intiina aan aqoon magaaladan Istanbul, haddii tilmaan yar aan idinka siiyo, magaaladani waxay kaga duwan tahay magaalooyin fara badan oo caalamka ah ama magaalooyinka caalamka badankoodaba, iyadoo kulmisa laba qaaradood, waa qaaradda Asia iyo Yurub. Guryahani waxay ku yaalaan Tosun Homes ay leedahay dhinaca xisaabsan qaaradda Yurub. Waa xaafad aad iyo aada u wanaagsan. Dhowrkii maalmood aan halkan joogayna aad iyo aad baan uga helay. Bal hadda inta aynaan maamulka u tegaysaan hore idinku sheegay, gurigan aan deganaa aan tilmaan yar idinka siiyo. Halkani waxa weeye fadhigii iyo kijadii oo isa saaran. Hoostaynu iminka ugu tegaynaa maamulaha sharikadda Tosun Homes, Nadiire Cali Bayr, oo iyadu haddaba sheekada halkaa inooga sii qaadaysa. Muddooyinka dambe xanuunka korona uu ka jiray caalamka, gaar ahaan waddankan Turkiga, marka labiska kaloo dhan aad dhammaysato waa inaanad kan sinaba u iloobin. Haddii bannaanka lagugu qabto adigoon sidanin mask ama afxidh, waxaa lagaa qaadayaa lacag ganaax oo ka badan $100. Markaa kan lama iloobi karo. Nadiira, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaala, iska waran? Soo ma wanaagsaneed? Dee baryahan dambe laysma gacan qaadaa la yidhi. Haya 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 haya, ii warran, soo ma fiicnayd? Maasha Allah. Premier Residence oo muddo dheer aan maqlayay, sharikadda Tosun Homes ayaad madax ka tahay. Marka dhisme aad iyo aad u wanaagsan weeye. Muddo intee lag baa guryahan idinku imika lahaydeen?
Imika 2 week ka hor baanu furnay.
Bisha March imika waxa weeye bartamaheedii baynu ku jiraa. Marka bishan March ee 2021-ka horraanteedii unbaa furteen?
Ayaan furnay, ha. In muddaa laga shaqaynayay, waxaa laga shaqaynayay ilaa iyo adigu November baa la bilaabay. Designerska waxay dhameeyeen February wiigii ugu dambeysay.
Marka March baanu furnay.
Marka guryuhu imika waa u diyaar in la kireeyo?
Waa diyaar, haa.
Dee qaar baaba lagu jiraa, soo maha? Ogaantay.
Jiraa.
Kanaan anigu ku jiray mooyaane.
Adiguna waad ku jirtay, iyo labada one pluska ah waa lagu jiraa iyagana iminka, iyo midna anaga iminka ku jirna. Marka waa lagu wada jiraa iminka, haa.
Gartay. Marka halkani sidaan qiyaasaya waxa weeye lobbygii ka dhexeeyey dhismahoo dhan.
Waa Haa, dhismahoo dhan ka dhexeeyey. Waxaanu halkan haddana ku leenahay marketkii oo grocerygii ah oo qofku markuu yimaado waxa yaryar oo dhan uu u baahan yahay, baadkii, caanihii, dee adigu grocery oo markaa emergency ah halkaasay ka helayaan.
Haya haya haya
Marka receptionku waa 24 hours haddana.
Receptionkii waa kan weeye, soo maha?
Haa. Waqti kasta uu qofku yimaado qof baa fadhiya halkaa oo soo dhaweynaya oo furaha siinaya oo hadday su-aal qabaan uga jawaabaya, haddii aqalka wax ka khaldan yihiin isla markiiba emergencyga managementka u gudbinaya. Marka iyaguna waa service ku jira guryaha.
Marka ma aha sidii aynu naqaanay maamulkiinu inay qofka furaha la sugaan oo halkan ay ku qaabilaan?
May, ma aha. Weliba wax yaroo waxaanu sameynaynaa keypad. Qofku lambar baa email loogu dirayaa, maqsinkiisa toos buu u tegayaa, lambarkaasuu ku gelayaa aqalka, guduhuu gelayaa, furihiina aqalkuuba u dhex u ooli doonaa. Marka
Waa tay. Muftaaxii guriga lagu gelayay ee lagu isticmaalayay guduhu ku oolaya.
Guduhu yaalaaba. Guduhu kuu oolayaa. Iminka waxaan u sameynaynaa number inaad ku gashid albaabkii. Marka markaad booking garaysatid, emailkaaga waxaa la socda sidii aad ku iman lahayd halkan aqalkaaga ilaa iyo meesha maqsinkaaga si aad u geli lahayd gudaha.
Dukaankii aad sheegaysay dhismaha ku dhex yaalayna waa kan, soo maha?
Marketka iyagu waa kan. Wax walba wuu hayaa, hadday noqoto cabitaanadii oo dhan wuu hayaa. Wax waliba way hayaan. Cleaning supplieskii qofkii hadduu u baahan yahay, toothpastekii haddaad soo ilowday, inkastoo mar walbaba toothpastekii iyo shampooga iyo conditioner wax waliba ku yaalaan aqalka.
Haya haya haya
Laakiin long time haddaad joogaysid, dee wuxuun baa kaa dhammaanaya. Marka wixii emergency mar walbaba halkanaad ka helaysaa. Sonkortii, wax walba way hayaan.
Haya. Wixii qofku uu baahan karayo dhan.
Wax Kastuu qofku u baahan karayo halkan uu ka helayaa. Waa really a good convenience, waa wax wanaagsan. Halkani waa lobbygii, Cabdisalaan, sidaan u tusnay daawadayaasheenna. Haddii aad qof ku imanayo oo aadan doonayn de maqsinkaagii inaad geysid ama aqalkaagii, halkanay kula fadhiisanayaan, aad ugu sheekeyn karaysaa. Waxaanu leenahay lobby kale oo aan ku tusi doono oo dhinaca kale ah oo restaurantka xaggiisa u dhow, oo waxa iskale hotelka ay yidhaahdaan Pullman Hotel. Isagana waa loo ogol yahay customerkeena inay xaggaa fadhiistaan, ay ku relax gareeyaan, habeenkii ku caweeyaan, ku sheekaystaan. Very very nice place. Waan soo eegaynaa dhinacaana, waan tegi doonaa.
Horta marka hore waxaanu ku horeyn doonaa qolalka qaarkood aynu soo eegi doonaa. Laakiin su-aal iyo laba haddaan ku weydiiyo, Nadiiraay, waxaan ka warhayaa muddo aad u dheer inaad qurbaha ku noolayd, khaasatan dalka Maraykanka, wadamo fara badan oo caalamkaana aad tagtay. Inta wadamada kale aana wax kaa weydiin, Maraykan statekee baad ku noolayd?
Arizona.
Arizona.
Arizona, ha, Ohio, then Arizona. Ohioanu joognay, markii dambena Arizonaan u guurnay oonu joognay iminka the past 8 years.
Arizona sidaan ka warhayo waa gobollada ugu kulkulule Maraykanka, soo maa?
Waa Soomaaliya oo dhisan.
Haya.
Ha, way kulushahay. Waa even though ay tahay dry heat, waa meel aad iyo aad iyo aad u kulul. Ha.
Waa tahay. Sidaan horeba u sheegay, wadamo fara badan oo caalamkaabaad soo martay oo qaarado kala duwan ku yaalla. Maxaad ku dooratay inaad Istanbul timaado oo kambanigan aad ka samaysaan?
Waxaanu ku dooranay locationka. Horta marka ugu horeysa, Istanbul ama dalkan Turkiga wuxuu ku yaalaa centralka adduunka inay tahay. Meel walbaa kuu dhow, Afrikaa kuu dhow. Waa easy. Weliba wadankii baanu rabnay anigii odaygaygu inaanu wadankii ku noqono for good marka inankayaga yari uu jaamacadda ka baxo. Marka waxaanu inta sanad kasta horta waanu bixi jirnay, Cabdisalaanow, oo waxaanu tegi jirnay meel ama wadan cusub aanu raadinaynay meel aanu ku retire garowno ama aan retire like half and half, wadankii iyo dee meel kale oo wadankii u dhow. Waxaanu markaa dooranay inaanu Turkiga aanu investmentkayga gelino.
Oo aanu maaragtay halkaa kuna retire garowno hadhow toole markuu ka yar iskuulka dhammaysto, even though uu weli yar yahay, uu 14 weeyaan inankayga yar. Wuxuu halkan nimanka tagaa iskuul, waa grade 9, but ilaa iyo waqti badan baa haray, isagiina aanu wadankii u celino summerka. Marka ma doonayo inaan North America runtii aanu ku noqono ama aanu ka yargeyno. Waxaan rabaa inuu focus gareeyo wadankan. Waa wadan Muslim ah. Markaad eegtid Carabta iyo markaad eegtid Turkiga, aad isku aan compare gareeyey, diintii haynaga dhaxayso, laakiin way ka wanaagsan yihiin baan u malaynayaa meelihii kale oo aan soo arkay, iyo dee locationkii oo perfect ah. Straight flights from here to Muqdisho waa 6 hours. Marka location, location, location waxaan aad
Nadiiraay, haddaan kaa dhex galo, Soomaali aad iyo aad u fara badan oo kumanaana ayaa sanadadii ugu dambeeyey waddankan Turkiga soo degay, caruurahoodii qaar u soo rareen. Adigu waxaad kaga duwan tahay ganacsi baad ka samaysay kambanigan Tosan Homes. Maxaad ku dooratay markaa Turki inaad ka heshay Kasako? Maxaad ku dooratay inaad ganacsi halkan ka samaysay?
Waxaa yimaada 6 milyan oo visitors baa magaaladan Istanbul yimaada.
Sanadkii?
Sanadkii.
Haya, haya.
Marka 6-daa milyan dee haddaan ka helo wax yaroo intaa la eg, I think I'm good to go.
Haya, haya, haya. Inta Soomaalida haddaad ka heshay.
Inta Soomaalida waaba bonus.
Ha ha.
Oo maaragtay marka aad business furaysid, sideedaba lama focus gareeyo hal qof, waa inuu ahaado dee maaragtay international weeyaan.
Haya, haya.
Marka waxaan is iri, I think meeshan waa meesha ugu habboon oo laga sameyn karo businesska ganacsigan oo kale, haddana dadkeenii oo aan haysan badii. Waxaan u malaynayaa inaan anigu ahay qofkii ugu horeeyey oo ka bilaaba ganacsigan wadankan Turkiga. Dad badan baa intaa dhakhtar u imanaya, waxaa loo imanayaa fasax baa loo imanayaa, faamiliya u soo dalxiis tegaya. Marka instead of hotel, waa dee hotel anigu guryahayga waxaan ku tilmaama, waana kuu sheegay, waa seven star baan ku yidhi, maaha five star xitaa, waayo waxyaalo badan oo inclusive ah baanu haysanaa.
Haya, haya, haya.
Marka number one, dadkayga Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan halkan kusoo wada dhaweeyo oo ay ku raaxaystaan runtii si wanaagsan, ay maaragtay aqaladan ugu raaxaystaan. Qof Soomaaliya iskale wax walba, ma aha guryo keliya. Group baanu nahay oo waxaan u malaynayaa inaanu barnaamij kale ka samayn doono. Dee groupka iyagaasi gurigii baanu haynaa, dhakhtaradii inamaa haya oo dadkii dhakhtaradii geenaya, translationkii.
Marka guryu waxaad leedahay waa wax walba haye.
Waa wax walba haye, waaba intaaba.
Waa tahay, waxaynu samaynaynaa, Iminka dushaynu u baxaynaa, guryihii baynu soo eegaynaa.
Haa. Hay.
Inkastoo dee aan anigu dhowr habeen deganaa, haddana de adigaa sidayda ka wanaagsan u macnayn karaan u malaynaya.
Waa run. Waan u malaynayaa amba.
Yeah.
Haa walaalo, se sidaad arkaysid Cabdisalaano, cimaaraddu waa cimaarad nafis ah oo ay u dhisaan gareeyeen sidii dee maaragtay five star hotelskii oo kale. Waxaanu markaa anagu halkan ku leenahay waa shan aqal weeyaan, afar oo ah dee meelihii la seexanayay iyo officekii. Marka officekana waa la kareynayaa, waxaa loo kareynayaa daily, weekly iyo monthly.
Guryihii gartay la degayey, Ofiska ayaa laga karaynaya ama xafiiska?
Ha. Waxaa laga kareynayaa, for example, adigoo kalaa imanaya Istanbul, waxaad la kulmaysaa businessmanyo Turkish ah, officena ma haysatid, soo maaha?
Haya, haya, haya.
Nadiiraad soo wacaysaa, "Miss Nadiiray, officekaagii baanu doonaynaa maalintaa, officeka adaa iska leh, waxaanu kuu dhigaynaa Ama wiigga ama bisha.
Ama wiigga ama bisha.
Waxaa kuu yaala basically everything, officeka way kuu yaalaan. Waxaad la soo galaysaa qalinkaaga iyo warqadaada, computerkii baa ku yaala, printerkii baa ku yaala, scannerkii baa ku yaala, projectorkii baa ku yaala, conference call room kuraastii baa ku taala. So adigu iyo waxaa soo gelaya iyo martidaada.
Xoghayn haddii loo baahdana waa la helaya malaa?
Absolutely. Cabitaankii baa ku yaala, coffeegii, snackskii, yacni everything is ready for you. You just come in and do your business there, and maybe an hour, half, xitaa half a day waanu kareynaynaa, and whole day, one week, 3 weeks, siduu qofku doonayo.
Marka that is another beautiful thing.
Adeega noocaasi, adeega noocaasi, Nadiiray, waa kii ugu horreeyey ee kolley baan anigu arko oo Soomaali samaynaya.
Communitygeena.
Haya.
Ha, marka waa in xoogaa experience-ka qurbaha laga soo dhaxlay. Marka meelahaas oo kale dibadaha aad ka timaadid, sida North America oo kale, dee waxaad aragtay Waa inaad ka faa'iidaysid.
Wax badan baa kuu baxaya. Haya, dee dadkeenna waa laga yaabaa inay baahiyahaasoo kale qabaan, soo maha?
Waa run, absolutely. Ha, imise jeer baanu midda kale odaygayga oo kale markuu Malaysia ama uu fasax u baxo, sidaasuu sameeya, office buu kiraystaa. Marka waa really really waa very convenience, waa wax wanaagsan for qofka waddan aanu aqoon intuu tago oo aad meelaad
Halkii aad dadka odhan leed makhaayadda haynoo ahaato.
Makhaayadda iyo Starbucks iyo iminkana coronavirus baaba yimid.
Haya.
Marka you have your own private and xitaa businesskaaga kor buu u qaadayaa because qofkii waxaad u qaabishay different way.
Haya.
Marka it's kula Baryo tagaa.
Waa tii la odhan jiray hugaagu uu kula marti tagaa.
It's all about that. Waaba intaaba. Marka waxaan u dhisaan garaynay really in xitaa waad soo qaadan kartaa your logo or business cardskaagii meeshii aad ku ridanaysay, xitaa waanu kuu sameynaa.
Gartay, bal hadda gurigeynu soo eegaynaa. Nadiiraay, aqalkani waa kii aan deganaa dhowrkii maalmood ee tegey. Laakiin markii barnaamijkan aan furayay waxaan Nadiiraan u daynaya sheekada inteeda kale. Bal hadda qofka aan sidayda aqalkan arkin, tilmaan ka sii.
Hay. Aqalkani waa two, waxay yidhaahdaan 2+. Marka waa laba qol iyo laba musqulood iyo fadhigii ood arkaysid iyo madbakhii. Marka halkani waa de waa fadhigii. Also waxaanu leenahay balcony aada u qurux badan oonu kuraas dhignay oo qofkii doonaya. Marka balconygii aqalka waxaan u malaynayaa inuu balconygu ka weyn yahay.
Dee marka waa la odhan karaa laba sitting room weeye, ma ogtahay, ama laba fadhi.
Waa laba sitting Haa, waa sax, tamaam.
oo midna gudaha iyo midna dibadda.
Aan qofkii galabtii shaahaagii baad soo karsanaysaa, heelkii baa ku yaala, qorfihii baa ku yaala, wax walbaa ku yaala, koofigaagii baa ku yaala. Halkaasaad soo karsanaysaa, halkaasaad saaxiibadaa kula sheekaysanaysaa ama dee qofkii markaa kula jooga meesha.
Gartay. Markay timaado magaaladan Istanbul, qaybtani waxa weeye qaybta Yurub xisaabsan.
European side.
Xaafadda uu ku yaallo dhismahani maxaa la yidhaha?
Airportkii hore ayuu ku yaalaa agtiisa.
Ee Ataturk.
Ee Ataturk. Also Mall of Istanbul wuxuu noo jiraa, I think, haddaanu rush hour jirin waa 6-7 daqiiqo. Marka areadaasuu ku yaala. Airportka cusubna wuxuu noo jiraa 25 daqiiqo. Marka aad buu ugu dhow yahay xitaa airportka cusub. Xaafadaha ugu wanaagsan imika oo imika soo kacaysa oo waxay ka dhisaan cimaarado iyo ofisyo fara badan ayay imika xaafadan caan ku tahay. Aqaladooduna way ka duwan yihiin aqaladii hore ee Istanbul. Xoogaa way waaweyneeyeen, way ka wanaagsan yihiin, way ka qurux badan yihiin. Waxaa kaloo meeshan u dhow meesha carwada lagu sameeyo oo businessyadoo dhami ay kusoo bandhigaan waxa ay hayaan ayaa halkan u dhow oo waxbaba nooma jirto, iyaduna buildingkay ku dhegan tahay. Sidaad arkaysaan fadhigii waad arkaysaan, TV-giina waa kan, wifi-gii oo high speed internetkiina wuu kuugu jiraa. TV-gii waxaa kuugu jira Turkishkii iyo international channelskii oo dhan, sida ma aragtay CNN t, Aljazeera, kulli kulli.
Waa tay Nadiiraay, fadhigii iyobaa isa saaran iyo kijadii. Haddii qofku uu doonayo inuu wax karsado oo uu ku tuurto ama ay ku tuurtaan, qalabkii o dhan waa u yaallaa, soo ma?
Maba laga hadli karo. Haa walaalo, wax walba oo qofka uu doonayo inuu karsado, neef ari ah haddaad soo qalatid abaarmadka waa ku karin karaysaa. Waxaadna ku casumi karaysaa ilaa 10 qof. 10 qof ma seexanaya, laakiin ilaa 10 qof waynu ku casumaynaa. Yacni wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Waa madbaq caadi ah.
Microwavekii baa halkan iiga muuqda.
Waa kuwa bileedhadiyo maaragtay dee waxba ka maqnayn. Halkan bileedhadii baa kuugu jira, halkanna dee wixii maaragtay wax lagu samaysanayey, haylkii, qorfihii, kulli halkana lagugu shubayaa. Halkan waxaa kuugu jira, waa inaad horta markaad timaadid Turkiga, Cabdisalaam, Waa inaad koobka shaaha ah ee Turkiga ah Iyo bahalkaa iskor saaran waa inaad Labadaa haddii aadan isticmaalin, dee ha ka tegin Istanbul, waaba qasab inaad
Haya. Labadaa waa inaan laga agi waayin. Aniga qudhaydu shaahiyo cab layguma tiriyo, laakiin markaan Turki imaado afar shan koob baan ka tuura maalintii. Shaahoodu aad buu u wanaagsan yahay.
Koofigoodana dee waa adiga arkay koofigooda, waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waa qasab Turki haddaad timaadid, xitaa haddaadan koofi cabin, waa qasab inaad Turki koofi cabtid. It's really good for you too. Qolkani waa apartmentkani waa two pluskii. Marka qolkani maaha.
Waa laba qol iyo sitting room.
Waa laba qol iyo sitting room. Marka kani waa qolkii labaad, maaha kii master bedroomkii maaha, waa kii labaad. Waad arkaysaa, laba qof baa seexan kara. Kabadhkiibaa ku yaala oo isaguna wax waliba kuugu jiraan.
Markaad leedahay wax waliba kuugu jiraan, maxaad uga jeedaa? Tuwaaladii iyo miya?
Ha, tuwaalada dee qasab waa ina tuwaalada ku yaalaan. Waa inay ku yaalaan roobkii oo markaad airportka ka timaadid aad soo meydhatid, dee waxaad bahalkaasaad u baahan tahay. Hadaadan kaa haysan waa dhibaato, soo ma?
Waa tahay, xitaa barkimooyinka hadday xabadi kugu yaraato halkanaad kaga darsanaysaa miya?
Haddii kugu yaraato 10 baa ku yaala, 10. Marka waxaan u malaynayaa inaan more than enough barkimooyin aynu haysano.
Waa tahay, qolkani waa qolka labaad. Maadaama aan anigu keliday ahaa, qolka kalean deganaa waa kii saakaan ka toosay. Bal hadda iminkana Nadiiraanu ku wada noqonaynaa.
Cabdisalaam, dee xalay halkanaad seexatay soo maaha? Laba habeen baad seexatay. Dee bal adigu haddaba ka sheekee, sariirta ka waran, furaashka ka waran, gogasha ka waran?
Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu qushuucay. Laakiin furitaankii barnaamijka waxaan ku darsaday Nadiiraa idiin macnaynaysa waxa halkan lagu hayo.
Waa intaa. Waa kaa qolkani de sidaad arkaysidba waa master bedroom oo laba qof.
Waa hurdadii weyneyd.
Waa hurdadii weyneyd. Marka ma aha laba qof oo keliya runtii looguma talagelin. Waxaan ugu talagalay aabiyo, hooyo iyo saddex caruura aqalkan way joogi karayaan. Shan gabdhood oo saaxiibo ah aqalkan way joogi karayaan. Sariirtan labaa ku seexan karta, sariirta kalena labaa ku seexan karta. Guri walbaana wuxuu leeyahay sariir extra ah oo aanu dhigi karno ama halkan ama qolka kale, labadaba aqal qolka aqal kastaaba. Marka
Marka sariiraha dheeraadkii ma halkanay yaallaan mise idinkaa dadka u keenaya?
Way yaalaan, waxay yaalaan meel baanu storage baanu leenahay. Storagekaasa marka ay booking garaystaan, ay yidhahdaan shan qof baanu nahay, baanu u keenaynaa.
Gartay. De halkanna kabadhkii oo isku qoofalan ayaa isaguna jira. Ma sidii ka kaloo kalaa markaa?
Ha, isagana wax walbaa kuugu jira. Qol walbaba waxaa wixiisiyo gooni u ah, si aanay xitaa dadka isla socdaa aanay iskula travel garaynin. Tuwaaladaadii, go-yaashaadii, barkimooyinkaadii, adiga waxaagii gooni bay ku yihiin. Labada qof oo kale halkaa ku jirana waxoodii gooni bay u yihiin. Intaynaan bixin, Cabdisalaan, waxaan rabaa inaan ku tuso meeshan. Eeg, waxaan ku haynaa waa washer and dryerkii. Markaa gurigaagii lama tegaysid dhar uskaga adigoo dharkaagii kaawadaysan oo kaawiyadiina halkanay kuugu jirtaa. Haddaana meel kala geyn may, kaasi waa vacuumkii. Kaawiyadiina way kuu taalaa aqalka, way kuu taalaa.
Waa tahay.
Marka waa kaa washer and dryerkii. Dharkaagii baad sii meedhanaysaa dee markaad waxaad adoo Barakaysan baad halkan ka baxaysaa.
Adigoo barakaysan baad halkan ka baxaysaa. Haya.
Marka waa ku kaadee. Cabdisalaan, anigu waan kuu sheegay, guryahani waa seven star, soo kuma odhan?
Haya.
Marka qof kasta waxaa la siinayaa qolkiisa u oolaya furaha agtiisa kaarhkaas. Kaarhkaasaad waxaad ku gelaysaa markaa meeshii gymka, xamaamkii, masaajkii, koofeerkii. Dee maba kaaga sheekeyn karo.
Oo markaa alaabtaad sheegaysa oo dhammi ma waxay ku jiraan joogitaanka halkan?
Alaabta aan kuu sheegayo oo dhan, qofka kor degan hoosun baad usoo degaysaa. Gymkaagu waa free, cidina wax lacag lagama qaadayo. Turkish bathka iyo masaajka iyo koofeerka, residentkeenu waxay leeyihiin 25% off.
25% baa laga dhimayaa qiimihii caadiga ahaa.
Ee qiimihii caadiga ahaa. Marka maba ahaba inaad carcarartidood boqol iyo because Istanbul waa traffic, soo maaha? Ma aha markuu qofku yimaado Istanbul waa traffic, maadaama waa magaalo saxmad badan.
Magaalo saxmad
Qofku markuu North America oo kale ka yimaado, 16 saacadood, saddexda cisho hore sibaad jet lag baa kugu jiro, moogta waad yaro wareersan tahay. Saddexdaa cisho hore literally halkaagaasaad ku relax gareynaysaa, Turkish bathkaaga iska tegaysaa, coffeekaaga taagaysaa. Weliba waxay noo hadhay makhaayadii dee.
Waynu soo eegi doonaa makhaayadaha, bal hadda gymka laakiin aan eegno.
Aynu tagno horta.
Mahadsanid.
Halkani walaalo waxa weeyaan waa another room oo aad ku relax gareynaysid. Marka waxaa ku yaala, siaad aragtid, baar yar oo halkan ah oo Turkish coffeegii, Turkish teagii,
Waa shaahii iyo bunkii Turkiga.
shaahii iyo bunkii Iyo bunkii.
Nadiira, marka halkan waxaa loogu talagalay, saa qiyaasayo, qofku markuu swimming poolka halkan lagu dabaasho uu ku soo jimicsado inuu deedna isku kala bixiyo miya?
Kusoo daalo. Waaba kaaba xaggaa kusoo daalaysaa, halkan baad imanaysaa, hablahaasaa kuu shaqaynaya, coffeegii iyo shaahii iyo biyihii iyo cabitaankii iyo waxaa adigu doonaysid halkaas hadee lagugu keenayaa.
Marka ma aha uun in dee halkan nasasho loo imanayo, laakiin qofkii doonaya inuu iskala bixiyaana siyaabo fara badan oo isku kala bixiyo ama uu ku jimicsado ayaa dhismaha ku jirta, soo maa?
Waxaan ku leeyahay marka aad imanaysid, weliba North America unbaanuu ka sheekeyn karaa, Yurubna waa Ingiriiskuna waa la mid.
Haya haya.
Meelaha markaa ka timaadid dee shanta cisho u horeysa waxaad doonaysaa inaad iska maydhid, ma garanaysaa, waxyaalo badan baa la iska maydhaa.
Haya haya haya.
Waxaan u malaynayaa Prime Resident inuu noqonayo kii qof walbaaba ku raaxaysanayay.
Gartay. Markaa waynu aragnay halkan makhaayadda ku taalla, halkii lagu nafisayey marka swimming poolka laga soo baxo. Maxaa kale gabadhaas haddana tusaysa Turkish bathka halka lagu sameeyo. Intiina aan garanayn Turkish bathka, waddankan Turkiga wuxuu caan adduunyadoo dhan kaga yahay meelaha xamaamka loo yaqaano ama Turkish bathka, oo maaha maydhis keliya ee qofka la facsayo, sida aad ku dhalatay baad dib ugu noqonaysaa. Markaa waddankani aad iyo aad buu caan ugu yahay, qof kastoo waddanka soo booqdaana waa inuu arrintaas sameeyo.
Ha, waxaaba lagaa meydhayaa maaragtay stresskii North America iyo kii Yurubna. Anaa u sheegay oo ku idhi recipega ku dara.
Haddii hore aanad u arkin Turkish bathka halka lagu sameeyo, waa halkan. Halkana qofka la jiifinaya, Nadiira, soo maa?
Ha, qofka halkanaa la jiifinayaa. Marka halkaasna biyihii baa lagaaga soo dhaaminayaa.
Waay, waa bahalahan naga dambeeya.
Kaa dambeeya. Markaas dee wixii baa lagu marinayaa, saabuuntii iyo adduunkii. Marka inantii baa halkaa kugu xoqaysa, kugu facsaysaa. Haddaa bartanka doonaysidna bartankaasaaba lagu dhigayaa.
Gartay. Waxa weeye qolkanina sidiisuu u kulul yahay oo aad iyo aad baa loo diiriyey si markaa dhididku uu qofka si wanaagsan uga soo baxo. Anigu maadaama aan jaakad xidhnahay waaba dhididayaabe.
Kaygu waa soo tuuray. Markaa kani waa kii dumarka.
Haha.
Ha, wax karaggu waa gooni. Markaad Turkish bathka aad ka soo dhamaysatid, dan halkanaad ku qaadanaysaa showerkaagii ood aad kusii meedhanaysaa, aad ku bedelanaysaa intaadan ka bixin meesha. Waxaa kaloo jira steam isaguna keligiis ah oo markaad kan ka soo baxdid oo steamka lagu dhididayay.
Waa qolalkii lagu dhididayay.
Kaasaad galaysaa oo aan anigu runtii aan odhan karayo waa in qof kastaa sameeyo. Kaasaad galaysaa ama kan gal marka hore and then xaggan aad dan sii maydho, adoo waxaad ka baxaysaa aan adigiyo stresskii.
Haya haya haya.
Marka ragguna, Cabdisalaam, intan in la eg baad haysataan idinkuna.
Oo u gaara.
Oo u gaar ah oo gooniya. Masaajkuna dee maaragtay isaguna waa gooni. Ninkii naagtiisa qol baa la siinaya ama laba gabdhood oo saaxiib ah. Haddana waxaad leedihiin qol gooniya ah oo ragga ah iyo qol gooniya oo dumarka Qofba meeshuu doonayo ka gelaya.
Marka qofba meeshu doonu ka gelaya. Nadiiray, halkan iminka aynu joogno u gartay inay tahay hairdresserka ama rayiislihii. Ma gabdhahoo keliya mise raggana waa loogu xiiraya?
May, halkani waa gabdhahoo keliya.
Waay.
Qol kalaa jira oo isaguna ragga ah, badkan waa kii hablaha.
Gartay.
Marka root touch-up, haddii ciro yari kaa soo baxdo, halkanaa lagu hagaajinayaa.
Haya haya haya.
Haddaad doonaysid madaxa keliya in la hagaajiyo oo la maaragtay massage, waad imanaysaa. Haddaad doonaysid just only in lagu fooneeyo, waad imanaysaa. Maba laga hadli karo.
Marka xaggaa lagugu soo facso ee deedna haddana lagu soo maydho ee lagu soo duugo ee deedna halka soo gelay.
Ayaa dee De Waabad ku qasban tahay, haddii kale ma dhammaystirnid. Marka halkan waa the end. Markaad soo dhammaysatid xoqitaankii, halkan aad imanaysaa, timahaad kasii fooniyeysanaysaa. Markaa maqsinkaagaa tegaysaa, nap baad qaadanaysaa. Horta koob shahaad sii cabaysaa, kadibna nap baad qaadanaysaa.
haya haya Dee meeliba meel bay inoo dhiibaysaa, Nadiiraaye. Halkanna waa swimming poolkii.
Waa swimming poolkii. Wax lacag ah oo ku cost garaynaya ma jirto. Swimming suitkaagaad soo qaadanaysaa, dee halkaasaad ku baashaalaysaa. Waxaanu also leenahay jacuzzigii ayaa ku qabsan sidaad aragtid. Marka lagama hadli karo, very nice and waa whole year, sanadka oo dhan waa warm, ama winter ha ahaato ama summer ha ahaato.
Swimming poolku waa diiran yahay mar walba.
Waa diiran yahay, waa comfortable in lagu dabaasho.
Marka had iyo habeenbana wuu furan yahay.
Had iyo habeen, 24/7.
Gartay. Waxaan u malaynayaa iminka gymkii unbaa inoo dhiman.
Gymkii baa inoo hadhay iyo restaurantkii.
Makhaayaduma mid baa horta mise waa laba?
Waa mid.
Gartay. Iminka gymkii baanu soo gallay. Sidaa arkaysaan aad iyo aad buu u weyn yahay. Gymamka caadiga ah aad buu uga weyn yahay. Qalabka yaalaana aad buu u wanaagsan yahay. Nadiiraay, halkana way ku jirtaa miyaa qofka degani waxyaabuu isticmaali karo?
Wuxuu doonayo qof sidaa doonaysid baad u isticmaalaysaa. Waxba maaha, fee maaha, way kugu jirtaa maqsinkaaga. Marka anytimena waad iman kartaa, afar iyo 24 hours.
24-ka saacadoodba, had iyo habeen.
Had iyo habeen way furan tahay. Marka ma dareemaysid guilty alla gymkaygii baan miss gareeye iyo waxaas anagu ma hayno. Waa inclusive, waa gymkaagii iyo habit. Marka markaad ku soo daashid Istanbul, then halkan another way oo maaragtay aad Halkanaad ku nasanaysaa, markaa haddana imanaysaa.
Halkan aad iskaga dhaqdhaqaysaa. Waxaynu soo aragnay gymkii, xamaamkii ama Turkish bathkii. Waxaynu aragnay meelihii lagu nasanayey. Waxaynu aragnay qolkii ama qolalka qaar ka mida. Iminka waxaa inoo hadhay baan u malaynayaa makhaayadii miya? Makhaayadana intaynaan tegin, ma dhismaha dhexdiisay ku taallaa?
Ha, waxay ku taalaa, waynu ka yara baxaynaa cimaaraddan, cimaaradda nagu xigta oo Pullman restaurant weeyaan. Isagu waa Pullman baa iska leh.
Waa hudheelkan caalamiga ee Pullman.
Ee Pullman iyo Mercury Hotel iyo Pullman Hotel ayaa makhaayaddaa leh. Laakiin annaga restaurant dadkeena cuntada sidii adigoo degan Pullman ayaa lagu serve garaynayaa. Cuntada waxaa lagugu keenayaa maqsinkaaga haddaad doonaysid, qado, quraac, casho. Haddii kalena waa tegi kartaa, waa fadhiisan kartaa. Haddana 25% waxaad order garaysatid, 25% off baad ku leedahay.
25% baa lagaa dhimaya.
Makhaayaduna waa la mid sida xamaamka oo kale.
Waaban gaajoodayba markay Nadiira iiga sheekaysay. Makhaayadaynu soo eegaynaa. Nadiira, halkii ugu dambeysay aynu soo booqanaynay makhaayadii bay ahayd ama restaurantka. Cuntadii waa cunnay, aad iyo aad bay u macaanayd. Cuntooyinka noocyadee bay sameeyaan?
Waxay u badan tahay cuntadooda traditionalka ah. Laakiin waa cunto aad iyo aad iyo aad loogu shaqeeyey oo nadiif ah. Kabaabkoodu waa heer sare. Haddana baastadiina way hayaan, burgerkii way hayaan, wrapskii way hayaan. So waa traditional, also international, so mid kastaba waad ka helaysaa.
Marka qofka cunto Soomaalida u yaqaana ee cuntooyinka kale aan cunin, Muxuu la qabsanayaa halkan?
Baasto. Baastada iyo kabaabka.
Haya.
Inaga hilib lanaga raac. Marka inaga iyo hilibka aragti baa inaga dhexaysa. Marka kabaabkaaga yaraa baad helaysaa, chickenkii waad helaysaa, kalluunkii waad helaysaa. Cunto aad la qabsan kartid markiiba oo haddana ma aragtay aadan ku de waa adiga arkaya meesha sida class u tahay.
Haya haya haya
Marka cunto wanaagsan wanaagsanna runtii way sameeyaan. And the other good thing, Cabdi Salaanow, oo meeshan kaga duwanahay meelaha kale waxa weeyaan meeshani 24-ka saacadood way furan tahay.
Maca makhaayadu waa furan yihiin?
Makhaayadani way furan tahay. Qolkaaga waxaan like haddii flightkaagu yahay, for example, 9 p.m. aad timaadid, Haa.
9-ka fiidnimo.
Way xidhan, yani ma fadhiisan kartid, laakiin room service kaagii baad samaysanaysaa.
Qolka lagugu keenay aad ka soo dalbanaysaa.
Haa, 3 p.m. haddaad doonaysid.
Waa 3-da subaxnimo.
Aroorta saqda dhexe waad cunto waad helaysaa. So waxaanu
Mar alleyaaliya markay kugu soo dhacdo waad helaysaa.
Waxaanu ballan kuu qaadnay inaadan gaajo ku seexan. Adee gaajo isma arkaysaan.
Nadiire Cali Bayr, adiga iyo Tosan Homes nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa.
Waad mahadsantahay walaalo, thank you for coming.
Waa hagaag, waxaanu idinka macasalaamaynaynaa magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn oo ah xarunta ganacsiga ee waddanka Turki. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Nabadgelyo.